Waa mahadsan tahay wasiir guddoomiye, waa mahadsan tahay. Point of orderka waxaan u qaatay, sidaad ogtihiinba, waxaa ciidamo ay ka joogaan afar dal oo ka mid ah IGAD ka mid ah ayaa ciidankooda waddankeenna ay joogaan, kamana qayb qaato hooyaan dagaalka maanta ee aan ku jirno oo ay muxuu ahay wiilasheena ku dhimanayeen. Waxaad moodaa anigu hadda waxa kaloo aan dhihi kara ma lehe, beryahan waxaa suuqa ku jirta hebel gurigii Xasanoo Malaaqa kusoo dumi, in gurigaa Xasanoo Malaaqaas ku dumi aad moodaa xerooyinkoodii ay degan yihiin. Wasiirkana waa ogyahay waxana qaybinaayo oo dowladeennii federaalka qaarba qaar wacanaya ee muxuu ahay dhibka nagu haya IGAD waaye, dowlad kale oo dhib nagu haysana ma laha. Marka waxaa muhiim ah, wasiirow, inaad ka fiirsatid heshiiskan aad hadda baarlamaanka hor keento ee aad soo gasheen. Ma caddee inaad nimankaas geed isiga xirtiin. Almiino Allaha ka dhigo, war faragelinta naga daayib Allaha ka dhigo inayna IGAD faragelin karin, dowlad ka midda IGAD inay faragelin karin xataa ku soo daray. Waxaad tidhi MOU-ga nagala caawiyey. MOU-ga cidda marka horeba nala gashay oo dalkeenna MOU-gaas muxuu ahay dhulkeenna inay nagu qabsato rabtay, sow IGAD maaha? Kama tirsano. Siaan si ugu mid aan u ahaan karnaa nin dhulkaygii ugu qabsanaya inaan IGAD kala sii mid ahaado? Marka waxaa la rabaa runta inaan u sheegno dalkan aaduu u nugul yahay, inaan mar walba shacshac lugta aan u saarno oon god hoosta ka qodan lugta aan u saarno sax ma aha. Heshiiskaas dib uula noqo, yaanan guddina loo gudbin. Kolley waxba kama bedeli karo guddiga. Waa heshiis oo lix dowladood iyo siddeed dowladood gaareen. Shalay markii la aasaasay lix dowlad ay ahayd, hadda ma garanayaan Eritrea inay ka baxday aan ogaay, inay kusoo noqotin kale ma aqaan. South Africa kusoo biirtay oo gadaal ugu soo biirtay sideedda South Sudan, South Sudan, South Sudan, excuse, South Sudan aa kusoo biirtay.
Point of order waa dheeraysay, haa. Xildhibaan. Point of order waa taqaanaa point of order.
Marka walaalow, arrintaas iyadaa marka dib inaad ula noqotaan kuu soo jeedana.
Haa.
Xildhibaan Seynab Caamir.